Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga ah, kuna soo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa shaqsiga kelinimada jecel ama qofka gooni u socodka ah ayaan ka hadlaynaa. Waa su-aal ay soo weydiiyeen asxaabteeda qaaliga mid kamid ah. Su-aasha waxaa waaye qofka kelinimada jecel iyo qof intuu dankaa leeyahay kusoo wacayo, markii danta ay kaa dhamaato aan ku aqoonin. Labadaas hadda korna video waa kasoo hadlay, qofka daneystaha ah waa kasoo hadlay, video qaasa ku jiraa, video hore hore oo ku jiraa, videoyaashii hore ayuu ku jiraa. Hadda waxaan diiradda saareynaa qofka kelinimada jecel, qofka kelinimada nool. Horta laba waay, laba in loo kala qaado waa qof wuxuu jecel yahay inuu ahaado keligiis oo kelinimadii uu jecel yahay, kaas wax dhib ah kuma heeso inuu ahaado keligiis, waa asaa jecel, asagaa raaxadiisa wuxuu ka helaa inuu keligiis ahaado. Qofne waxaa waay keli, qofna waxaa isagoo 100 qofood ku dhex jiro oo dad badan ku dhex jiro ayuu maxay ahayd wuxuu dareemayaa kelinimo ayuu dareemayaa. Kelinimada waxaa waaye laba nooc waay: in aad rurun aad u tahay keligaa oo kelinimadii ay ku dhibeyso, inaad kelinimadii aad jeceshahay, taas dhib kuguma heeso. Laakiin mararka qaar in keliga aad noolaatid laakiin ay dhib kugu tahay oo aad jeceshahay dadkii inaad dhexgashid oo bulshadii inaad dhexgasha aad jeceshahay, iyo adoo ku dhex jiro boqolaal qof oo dad ah oo haddana dareemaya kelinimo, way dhacdaa soo maa? Mararka qaar waxaa waaye adoo 1000 qof, 100 qof ku dhex jiro, maanta o dhan buuqa isdhexyaac ku dhex jiro, waxay haddana dareemaysaa keligaa inaad tahay. Waxaad dareemaysaa dadkan inaadan adiga maxay ahayd shaqa isku leheen. Waxaad dareemaysaa qalbiyadihiin inay kala fogyihiin ayaa dareemaysaa. Mararka qaar way dhacdaa, mararka qaar familkaaga adoo ku dhex jiro ayaa dareemaysaa kelinimo. Subxaan Allah, dareen waay. Laakiin markay tahay inaad keligaa tahay, kelinimadan ay ku dhibeyso, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: maxaa keenayo inaad noqotid keli? Haddii ay tahay mid dabiicadda ay koosgareysay, mararka qaar dabiicadda ayaa koosgareynaysa oo ah in meelaad degneed aad ka tagtid, meel kale aad tagtid, wadanaad joogtay aad ka tagtid waddankaagii hooyo, waddan kale aad aaday, meeshii aadan dadka aqoonin, ay kugu adag tahay la qabsashada marka horeeto ee biicadii iyo dadkii, oo taasna ay keentay inaad keli socod aad ahaatid oo keligaa aad ahaatid. Taas waxaa waa mid waqti ku eg waay, waqtigay ku eg tahay wixii way dhammaanayaan, soo maha? Markaad magaaladii aad baratid, dadkii aad baratid, noloshii aad la qabsatid, dabeecadaada way kuusoo noqonaysaa. Mararka qaarna waxaan aragnaa dad intay ahaan jireen qof keli ah, bini aadamku isbabedelaa, soo maha? Dabeecadaha dadka, shakhsiyadaha dadka xataa way isbabedelaan. Waxaa jirta dadku qof waxaa jira mar ahaan jira bulshaawi oo haddana keli noqonayo, oo kelinimadaaseeti ay koosgareysay dhaawacyo dadka kaga yimid, ay koosgareysay khiyaanooyin ha ahaato, namiim ha ahaato, isku dir ha ahaato, waxyaaba uusan filanaynin oo qof dadkii kala ka qabsaday, uu go-aan qofkii ku qaatay markii dhibaatooyin badan, rajabeel badan uu kala kulmay dadkii asxaabtiisa ahayd, inuu go-aan ka qaatay, uu dhahay: "Aniga keligeyaan joogayaa." Qof waxaa arkaysaa bulshaawi ahaa oo keligiisa noqonaya. Qof waxaa arkaysaa keli ahaan jiray laakiin haddana bulsho noqonaya oo shakhsiyadiisii way isbedeshay oo kelinimadii ka baxaya. Mana aha macnaheed qofka kelinimada jecel asagana in maxay ahaatay oo kelinimadaas uu ahaan karo, maya. Mararka qaar dadka waa loo baahan yahay, soo ma? Qof walba nolosha bini aadanka waxaa waaye ishaysasho, ishaysasho waaye dadka nolosha bini aadanka iyo isdhexgal iyo bulsho waaye. Xataa qofka keligiis ah oo kelinimada raaxadiis ka helo, mararka qaar kelinimadii waxaa waaye inuu dadkiisi raadsada arkaysa, asagoo baxaayo dadkiisi raadsanaayo, asxaabtiisa dhex galaayo, oo markuu asxaabtiisa ku jiran caadi ay tahay, haddana usoo laabanaayo kelinimadiisa usoo laabanaayo oo keligiisa usoo noqonayo. Marka haddii ay tahay kelinimadaasay mid dabeecad ay keentay, no problem, way dhammaanaysaa. Laakiin kelinimada qofka ka dacwoonayo mar walba waxaa waaye qof ay dhibeyso inuu keli ahaado waay. Qofka kaleenta wax uma arko. Aan saaxiibo lahayn, haa, aan saaxiibo lahayn ay dhahday. Qof aan saaxiibo lahayn wuu jiraa, soo ma? Dad aan saaxiibo lahayn way jiraan.
Mar walba oo aad weynaatid oo garaadkaaga uu kordhana, saaxiibadaada way yaraanayaan. Wax beel ah waay, wax xun ma ahan. Dadkoo dhan waxa waaye saaxiibo la ahow, laakiin saaxiib saaxiib ah oo qaas ah qaas inaanu jirnaa fiicanba. Mar walbo hadduu jiran hal iyo labo iyo saddex intii faraha lagu tiro inay ahaadaan qurux badan. Waana dabeecadaha kamid ah dadka kelinimada jecel. Marka haddadan saaxiibo lahayn way jiraan. Haddii ay kugu adag tahay inaad saaxiibo aad aruurisid oo maxay ahayd aad baratid, hadda maanta way sahlan tahay, soomaa? Dunida way sahlan tahay, wax walbo baro baro. Maxay ahayd markaad meel aad aadid, familkaaga oo kaleenta, haddii wadanka aad joogtid oo kaleenta, way kuu sahlanaanaysaa inaad saaxiibo aad kasbatid, way kuu sahlanaanaysaa, way ku sahlanaanaysaa. Inkastoo markaa weynaatid waxaas dhan, qofka markuu weynaado da-ahaan qof weyn uu noqdo, waxyaaba waxaa jira markii dhalinyaro aad tahay adiga aad muhiim aad u arkeysid oo maskaxdaadii ka guuxaya asxaab in laisraaraaco in meel, inkastoo dadka waaweyn xataa ay sameeyaan, laakiin dad waxaa jira, subxaan Allah, ruuxooda markuu weynaado, ruuxa weynaado, sooma, ruuxa weynaado in saaxiib muhiim uu ahaynbo oo noloshaada maxay ahaatay oo muhiim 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 uusan ahayn ayaad gaari doontaa. Laakiin qofka markuu yaryahay waxaa waaye, waxaa xasuustaa inaan akhrin jiray aniga mar buug saaxiibo kasba, saaxiibo kasba buug la dhahaa jirin akhrin jiray, see saaxiibada loo kasbadaa, see dadka muhiim. Markaa weynaada waxaa ark waxaas dhan inay muhiim ahayn. Saaxiibada ayagaa imaanayo, soo dadka isfahamtaan adoon baranin, adoon raadinin, ayagaa imaanayo oo noloshaada soo galaayo. Subxaan Allah, waxaa waaye jiddaa iska furmaayo. Wax muhiim ah inaysan ahaynba oo raadinta saaxiibo muhiim aysan ahayn, waayo saaxiibtinimadan maha wax aan dheheyna soo maha, ani adiga ma noqon karnaa saaxiibo? Waa jirtaa dad ku dhahaayo, waa arkaysaa intaa nooshahay qof ku dhahaayo, "Ani adiga ka waran haddaan saaxiibo noqdo?" Waxyaaba aan la dooranayni oo maxay ahayd oo fasax aan loo qaadanayni kamid tahay. Ani adiga saaxiibo aan noqono ma ku noqon karno, soo ma? Waa ina isfahanaa, waa ina waxyaabaha iska imaanaya kamid tahay oo aan la isweydiineyn. Waxaad arkaysaa dadkii idinkoo isku soo dhawaadeen ayaad arkaysaa oo saaxiibo iska noqonayo ayaad arkaysaa. Marka kelinimada haddii ay ku dhibeyso, so qofna way dhibeysaa, qofna asagaa jecel, qofna waxaa waaye asagaa jecel oo kelinimada wuu raadsanaya. So u jooga waxaa waaye keliyuu ahaanaya, xataa lamaanihiisa mararka qaar inuu ka didaaya arkaysaa. Keligiis uu rabo inuu meel fadhiisto uu rabo, oo keligiis inuu seexdo, oo keligiis inuu wax cuno uu jecel yahay, oo keligiis inuu socdo uu jecel yahay. Mar walba oo dhinaca socodka iyo magaalo aadista aad isbartid inaad keligaa noqotid, mar walba ee waxaa waaye noloshaada ay ku sahlanaato. Waayo mar walbo ma helaysid lamaanayaal ku raaca, saaxiib ku raaca, ma helaysid qof ku raaca mar walbo. Marka wax fiican waa, wax xun ma ahan. Marka qofka adiga daneystaha ah, su-aasha waxaa ku dambeysay, qof markuu dankaa leeyahay kusoo wac, markii kaleenta aan la arkeynin. Ee nolosha saasay u badatay hadda, sooma? Nolosha casrigan aan joogno saasay u badatay. Danaysta waay, danayste. Qofka markuu dankaa leeyahay waa kusoo wacayaa. Mararka qaar maba lagu soo xasuusanaya. Markii dan lagaa leeyahay waa lagu soo wacaa, haddii lagaa lahayn ma lagu yaqaano. Waxaa waay casrigan dabeecadaha imaaday ayay kamid tahay. Maxay qofka in maxay markuu dankaa leeyahay uu kusoo garaaco teleefonka, marka kale intana ma ku kasaayo. Wax caadi ah waay, wax caadi ah maaha, laakiin wax caadi ah ay noqotay. Marka wixii caadi noqday in caadi loo qaataa fiican, oo adiga aanay ku wareerinin, oo adiga problem aanay kugu heynin, saaxiib la-aantana aanay dhib kugu heyn. Waayo saaxiibka saxda ah asagaa imaanaya. Saaxiibka saxda ah meelaad ku kulmi doontaan maalin maalmaha kamid ah, waanad noqon doontaan. Mar walba oo dadkaaga yaraadan, mar walba oo problemkaaga uu yaraado ayay noqonaysaa. Khaasatan anaga gabdha markaa nahay, gabdhaha waxaa waaye problemkeena badan, problemkeena badan, xaantii, namiimadii, waxaad isku dirkii, waxa waaye waa la dhahay, waa la yeelay, waa la sameeyey. Majliska oo gabdhaha, fadhiga gabdhaha badi maxaa laga hadlaa? Xataa hadda wiilasha saasay noqdeen. Dunidu waa dunia cajiibay noqotay, saasay noqdeen wiilasha qaar, ool maahan. Laakiin gabdhaha maxaa laga hadlaa inta badan? Heblaayo heblow, heblaayo hebley, heblaayo hebley. Markii lasoo kacan waxaa la dhahaa, "Ilaahow nacafi." Haddana beri waa la sameynaa, haddana "Ilaahow nacafi" markii la kala kaca. Marka kulamada gabdhaha oo badan horta maba qurux badna, waayo marka kulankaas oo dhammaado danuubta kaasoo raaceyso waxaa waaye wayba kaa hereysaa. Marka kaliga aad tahay waxaa waaye dambi maba kaasoo raacayo.
Marka kelinimada haddaa jeceshahay, okay, haddaadan jecleenna waxaa waaye waktiga iyo waayaha ayaa ku bari doono in dad aad heshid. Ilaahayaa kuu saqiraa, Ilaahayaa kuu sahlaya adoomadiisa ku wanaagsan. Haddii kelinimada ay ku dhibtin, waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu ku saqiro adoomadiisa kuwa wanaagsan ee nadiifka ah. Sidaadoo kaleente waad dareemaysaa qofka, yacni qoraalka marka qof walba shakhsiyadiisa qoraalkiisa lagu garanayaa, hadalkiisa lagu garanayaa. Subxaan Allah, suu hadlaayo, dadku saaxiib leeyahay, dadka yacni waxyaabaha lagu soo saaro dadka shakhsiyadooda iyo dabeecadooda ayay kamid tahay. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.